Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano angiotensin 2 receptor blocker. Angiotensin 2 receptor blocker, daawooyinkaasoo loo isticmaalo hypertensionka iyo cudurada oo wadnaha ku dhaca sida myocardial infarctionka oo kale. So marka daawooyinkan waxay aad iyo aad ula mid yihiin sida ACE inhibitorka. Waxay block gareeyaan pathway, macnaha pathway wuxuu kasoo bilowdaa renin angiotensin aldosterone systemka loo yaqaano ayay block gareeyaan, oo hadda aan arki doono waxa uu yahay. So marka renin ayaa waxay badashaa angiotensinogen ayaa waxay u badashaa angiotensin 1. Angiotensin 1 waxaa badasha enzyme loo yaqaano angiotensin converting enzyme ayaa waxay u badashaa angiotensin 2. So marka angiotensin 2 receptorkiis ayaa waxaa block gareysa daawooyinkan oo loo yaqaano angiotensin 2 receptor blocker, kuwaasoo keenaya marka in ay joojiso waxyaalaha oo keeni lahaa in dhiigga kor uu u kaco. So marka systemka cashir aan ku baranaynay ACE inhibitorka ayaan si fiican uga soo hadalnay waxa ay yihiin systemkan. Marka angiotensinogen ayaa waxaa loo bedelaya angiotensin 1, waxaa bedelaysa renin oo ah enzyme ay soo dayso keliyaha markii pressureka dhiigga hoos u dhaco. Angiotensin 2 waxaa bedesha angiotensin converting enzyme oo u bedesha angiotensin 2. Angiotensin 2 wuxuu leeyahay ficil aad u badan oo jirka meelo badan oo maskaxda, kelyaha, xididada dhiigga, meel walba oo jirka ah ayuu muxuu ku sameynayaa, muxuu ahaa isbedelo, kuwaasoo dhammaantood ugu dambeys waxa ay sameynayaan ay tahay in blood pressure kor ay u qaadaan. So marka ACE inhibitor daawooyinka loo yaqaano meeshan ayay block gareeyaan. Daawooyinka loo yaqaano renin inhibitor sida aliskiren oo kale meeshan ayay block gareeyaan. Angiotensin 2 receptor blockers waxay block gareeyaan angiotensin 2 receptorkiisa, macnaha pathwayga meeshan ayay block gareeyaan. Sababta angiotensin 2 receptor blocker loo isticmaalana waxay tahay ayagoo marka ACE inhibitors badanaa waxay keenaan qunfaca oo xaddhaafa. Dadka qaar side effectiga oo qunfaca xaddhaafka aan istaag lahayn ayay macnaa dhibaato ugu tahay inay isticmaalaan, kaasoo keenaya marka ACE inhibitorka in oo metabolism uu ku sameeyo waxaa loo yaqaano bradykinins. So bradykinins oo jirka ku bata ayaa waxay keenayaan in qofkii qunfac uu ku dhaco. Laakiin haddii meeshan aad block garaysid, taas waxay noqonaysaa in bradykininkii breakdown still ay ku sameyn karta, macnaha angiotensin converting enzyme, oo qofkii qunfaca soon arkaynin laakiin blood pressureka hoos uu dhaco. Badanaan marka waxay block garaysaa in aldosterone lasoo daayo, aldosterone oo keena blood pressureka kor inuu u kaco. So marka waxay aad iyo aad ula mid yihiin ACE inhibitorka. Waxaa ka mid ah candesartan iyo losartan. Waa soo sheegnay waxa ay qabtaan. Marka bradykininska ayaan dhahnay shuqul muka lahaa. Waxay keentaa marka qofka qunfaca inaan lagu arkin. Waxay keentaa side effect oo lamid ah ACE inhibitors oo lamid ah hypertension, hyperkalemia, macnaa concentrationka potassium kor inuu kaco, renal artery stenosis, arteryga oo dhiigga keena ee muxuu ahaa keliyaha haddii oo narrow uu noqdo inaan la siinin, inaan lala isticmaalin daawooyinka RAAS oo problemka ku sameeya. RAAS macnaa renin inhibitorska sida aliskiren oo kale, ramipril oo kale ama captopril, spironolactone, triamterene, eplerenone. Daawooyinkaas dhan inaan lala isticmaalin ayaa muhiim ah. Si lamid ah NSAIDska sida aspirin oo kale inaan lala isticmaalin si kaliyaha dhaawac uusan u gaarsiinin. Waxyaalaha loo isticmaalo waxaa kamid ah hypertension, heart failure, haddii qofka oo myocardial infarction uu ku dhaco in macnaha prevention loogu sameeyo. Saan soo sheegnay, side effectigiisa wuu ka yaryahay. Waxaa kaloo uu keenaa laakiin angioedema, oo ah allergic reaction oo qofka inuu bararo sometimes. Marka dadka qaata waa in oo lala socdaa in oo macnaa reaction aysan ka qaadin. Waxaa muhiima inaan loo isticmaalin pregnancyga. Waxyaalaha ay keenaan waxaa ka mid ah side effectiga beerka in oo dhabaata ay gaarsiin karaan, cholestatic jaundice, macnaa inay xirto bile ductiga oo uu keeno qofkii in cagaarshow lagu arko iyo inflammation oo ku dhaca beerka. So marka waxaa muhiim ah qofka indhihiisa haddii lagu arko jaalo ama korkiisa in si deg deg ah loogu joojiyo haddii uu qaadanayo ACE inhibitor ama angiotensin 2 receptor antagonist ama receptor blocker.